Aragtay aan ini leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Sanadka khayrkiisa Allahayna siiyo, inta bugta Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, nin walba halkuu ka ciilan yahay Allaha ka ciil tiro. Min madax ilaa mito waxayni leeyahay dadkaygii sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan maanta ka hadli doonaa saddex qodob. Qodob waa Umal Khayr, qodobna waxa weeyaan nin la idhaahdo Guuleed Garyaqaan oo isagu garnaqsaday, iyo nin kaloo Mustafe maxay la idhaahdo oo wasaaradda tacliinta hoos yimaada, wasaaradda tacliinta hoos yimaada uu ka shaqeeyaa oo waa fonctionnaire d'État. Okay, waxaan ku horreysiinayaa in adeertay Bulla Qareen. In adeeray, damiirkii shalay ku faray, damiirkii shalay ku diiriyey inaad qadiyadda dadkaaga ka hadashid, maanta yuu ku daminin. Waayo waxaa la yidhi foole hadday timaado guda qarsiima hadhay. Maanta dan qarankaaga iyaa taalla. Dadkanaad sacabka u tumaysid aad leedahay sidan iyo sidan, inaadeer iyagu tooda dhulka kuuma dhigayaan, tooda dhulka laguma dhigayo. Siduu doono hadduu yahay, nuucuu doono hadduu yahay, meeshuu doono hadduu ka shaqeeyo, waxay ku daba faylayaan macaaridkooga iyo maxaafidkooga, waayoolkooga iyo cunugooga iyo caruurtooda iyo dhammaan shabaabkooga oo dhani. Waxay ku daba faylayaan arrinta qarankooga iyo arrinta madaxweynahooga, iyay gar iyo gardarraba ku wataan. Adigana waxaa kugu waajiba maanta inaad qarankaaga sacabka u tugtid. Ninka diiday sinaantaada diid sarrayntiisa. Shalay bay ahayd. Taasaan inaadeer adiga ku xasuusinayaa oo waxaan ku leeyahay Bulloy, soo noqo inaadeer, soo noqo. Hargebi baa tahay, hargeedna waad u sacabtumaysaa. Adigoo hargebiya iyaad rabtaa hargeed inaad sacabka u tumtid. Waa waxyaalahan la yaabay, waa waxyaalahan qaadan waayey. Marka aad Jabuuti tahay, qof kastoo reer Jabuutiya qarankiisa maad aragtay sacabka u tumay. Xabad xabadda dhuuni raaca maad aragtay dhuuni joogaayi, dee awalba dhuuni bay kugula joogeenoo kugulamay joogin. Laakiin adigu haddii aad tahay muwaadinad reer Jabuutiya, ilama ahayn maanta inaad meel kale oo tuulaha sacabka aad u tuntid. Ilama ahayn. Tuulada danteedii garatay baad sacabka u tumaysaa. Qarankaagii dhannaana waxaad leedahay nabadda iyo maxayga. Ceeb bay kugu tahay wallaahi, shame, shame bay kugu tahay inaadeer. Intaasaan adiga ku leeyahay soo noqona waan ku leeyahay inaadeer, waad fogaatay soo noqo. Inanka Garyaqaan la yidhaahdo Guuleed uu garnaqsaday, wuxuu yidhi Jabuuti halka igala qaaday. Jabuuti inaadeer waxay kaala qaaday halka ay kaala qaaday Turkigu kow, halka ay kaala qaaday dowladdii Ingiriiska ahayd ee meesha fadhiday eed odhan jirtay anigu waxaan ahay Somaali British oo British ba ay guumaystay baad lahayd. Halka ay kuwaasi kaala qaadeen iyo ta Jabuutina kaala qaaday. Jabuuti danta dalkeega iyo danta dadkeega adiga kuma beerdgaraynayso, waayo adiguba iima beerdgaraynaysid. Waxaad tidhi walaalaanu nahay, waa run, Ilaahay baa ka dhigay walaalo, laakiin labada walaalaa iyaa siyaasadda ku kala tega. Taana inaadeer maskaxda ku hay, laba qof oo walaalaa iyaa siyaasad ku kala tega. Mayla socotaa? Waxaad tidhi Ilaahay baa jaar naga dhigay, Ilaahay baa, yes, waa run, kama dhignaanaysa taasi. Macnaheedu maahin Jabuuti inay danteeda ay dhulka kuu dhigtoy maad aragtay maxay haydaanay odhanayso jaar baan nahay hoo may. Jaarnimadii iyo walaalnimadii wax ka badan baan kuu siiyey, wax ka badan iyaan ku siiyey oo ah caafimaad hadday tahay, tacliin hadday tahay, wax walba hadday tahay, Jabuuti baa kaa caawisay. Taasi maynahayn walaalo walaalnimo? Yes, waa walaalnimo. Kooraanka internetka waxaanaad isticmaalaysid oo dhan, mashiinka ugu horreeyey maalintii waddanka lagu soo noqday.
91-kii mashiinadii ugu horreeyey ee la keenay Hargeysa Jabuuti baa laga keenay. Walaalnimo mayna ahayn walaalo? Yes, waa walaalnimo. Walaalnimo waxaan ku siiyey zaa'ida. Hadday walaalnimo aad adigu ixtiraamaysid ood igu xeerinaysid, walaalnimo halkii ugu sarraysay baan ku siiyey. Eeg hadda walaalo, laakiin adiga maxaa baaqi iiga kaa imiday? Waxaa baaqi iiga kaa imiday walaalo, waad garnaqsatay. Saaad u garnaqsataan anna u garnaqsanaya, anigoo gabadh reer Jabuutiya. Ku odhan maayo anigoo gabadh dumaashidaaye, waxaan ku odhanayaa anigoo gabadh dumaa maxay ahayd aanay reer Jabuutiya iyaa kule. Waan kula garnaq, saaad u garnaqsatay baan kuugu garnaqsanaya walaalo. Sida aan kuugu shubay igumaad hambayn. Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wariye yahay iyo hadduu ku aan soo foodhaqan yahay, shaashadahay soo joogsadaan. Mid marwadii dalka maad aragtay aan ilmaadeernimo ku xeerinayn oo halkaas soo fadhiista oo wax maad aragtay ceshado lahayn. Faysal Cali Waraabaad arkaysay oo wuxuu yidhi marwada uu Ismaaciil Cumar qabo. Eeg, waa Faysal Cali Waraabe waxaa kelmadaasi idhi, hadday gabadh kaloo Habar Jeclaa joogi lahayd buu yidhi halkaa. Guuleed, maad ka hadashay walaalo? Kamaad hadal. Waa iddadaa, waa iddadaa walaalo. Wuxuu Faysal Cali Waraabe waxaa ku yidhi waa marwadii dhannayd ee dalka walaalo. Suldaan ka hadlay miyuu jiraa? May walaalo, ma jiro. Shalay baa u dambayso mid baa yidhi Ismaaciil Cumarow, saddexda waqti ha isku kaaya qaawinin. Miyaad ka hadashay walaalo? Walaalnimadu markaa mee walaalnimadu may ka xishoota walaasha? Walaalnimadu may ka xishoota in adeerta? Walaalnimadu may ka xishoota gabadh uu niliga qabo? Bilaa caleyk. Eeg, waa seedigii, waa gacalkii. Wuxuu leeyahay ha isku kaayo soo qaawinin. Ma Ismaaciil baa Hargeysa yimiday? Ma Ismaaciil baa guri maad aragtay gacalkiiya ku jira? No. Ninka waxaa odhanayaay xaafadda Ismaaciil bay yimaadaan, guriga Ismaaciil bay yimaadaan walaalo. Taasi waa tii walaalnimadan kuu dhigayaa. Tu kalaa jirta walaalo. Deegaanadan Ciise uu degan yahay ee ku taalla halkiinaas, bal baabuurka soo kaxaysoo dhex mar. Waa sidii Nebi Aadan uu kaga tegey. 34 sannadood baad xukuumadda adeeradaha isku babedilaan, wax allaaliya waxay ka qabteen ma jiro. Caafimaad hadday tahay, tacliin hadday tahay, waxa bixiya dadka maad aragtay qurba joogta ee dadka halkaa degan la dhashay. Waxa bixiya dadka maad aragtay reer Jabuuti ee dadka halkaa degan la dhashay. Hadday dhakhtar tahayna bixiya, hadday kalkaaliyayaasha tahay mishaarkooga bixiya, ambilaansada bixiya, qalabka bixiya, tacliinta sidaasi leeg waxa bixiya dadka maad aragtay reer Jabuuti ee dadka halkaa degan la dhashay. Adigoo 34 sannadood la walaal waxbaan matelaa oo dowlad baan ahay, maxaad u qabatay dadka? Waa su-aal. Walaalnimaday soo galaysaa, ma ogtahay? Walaalnimaday soo galaysaa. Okay, waxaa jira lix goobood oo xayiran baa jira walaalo, oo xayiran oo waagii Allah u naxariistay madaxweynihii Siilaanyo wasiirkii arrimaha gudaha uu xayiray oo xayiraad lagu soo rogay, aan laga codayn karin. Dadka Ciise uun ay ka codaynayn, laakiin dadka kale meesha la degani ay codeeyaan oo xildhibaanna kala soo baxaan. Walaalnimada ninka adiga tolkaa ku siiyey ina aad maad aragtay halkaa ay ka codeeyaan, kii Ciisee deganaana aad tiri kama codayn kartid, taasi walaalnimo maahin. Ceel lagama qodi karo, biyo lagama soo saari karo, beerna lagama qodan karo walaalo. Eeg hadda walaal, walaalnimadu markaa halkay jirtaa? Lixdaa goobood baa xayirane, maxay ku xayiran yihiin intaasoo sannadood? Maxal baad u weydeen? Ilaan xal waad u hesheen marka ay codayn timaado, amba codayn madaxweyne amba xildhibaano ay timaado, beelaha kale la degani kuwooga way kala soo baxaane, kani Ciise ma calaamad baa dul saaran? Maxay tahay? Ma cadaadis kalaa jira? Walaalnimada ay soo galaysaa walaala, taas bal eeg.
Intaa iga gaadhsiiya inankaa Guuleed. Wabilaahi toofiiq. In adeer waad garnaqsatay, anna sidii maad aragtay gabadh muwaadinadoo reer Jabuutiyaan kuugu garnaqsaday, waayo ninka halkaa jooga adiguba shalay toole wixii dacwaley ka dhacay adigoo garyaqaan oo maad aragtay Guuleed ah Hargeysa waad ka xamili weyd oo dadkaagaad u gurmatay. Aniga ha ii diidin markaa dadka halkaa jooga inaan dareen la noqdo, haddii xukuumad ku jiro iyo hadduu bannaan joogaba ha ii diidin. Saad adigu dareen ula noqotay dadkaagii dacwaley lagu laayay iyo kuwan kalena dareenna u leeyihiin la dhiiyihiin dadka halkaa degan. Intaasaan adiga in adeerku odhanayaa. Walaalnimadu waa halkeega, laakiin maad aragtay wax isweydaarsigaa daran, taasaa daran. Mid kale waxaan halkan kala hadlayaa wasiirka maad aragtay tacliinta Mustafe. Mustafow, waxaa jira wasaaraddaada nin la yidhaahdo Warsame ood adigu isku reer tihiin. Qadiyadan maanta laga wada midaysan yahay ayuu ku soo qorayaa meelaha Facebooka. Qof kale hadday ahaan lahayd oo wasaaradaada jooga, hafiga goobaad siin lahayd ood xarayn lahayd. Ma arkaya sababta aad u daynaysid. Ma ilmaadeer bay kaa tahay? Ma waxaad eegi weyday qadiyadda madaxweynuhu uu ku taagan yahay? Marka waajib waxaa kugu ah qofka sidaasoo kale maad aragtay fonctionnaire d'État-ga ah inaad gacantaada kusoo qabatid ood jeelka uu ku geysid. Ku kale hadduu ahaan lahaa jeelkaad geyn lahayd. Runtaa la isku sheegayaa, Mustafaw. Adigana ninkaasi adigu hayb kula yahay, haddii kale shaqada dowladda iyaa qabsanaysa. Qof kale hadduu maanta halkaa joogi lahayd, waxaad ka xidhi lahayd mishaarada, shaqadana waad ka eryi lahayd. Sidaad qof kale ku samayn lahayd kanna ku samee. In adeernimo bogga ha u gashanin. Annaguba kaayaga bogga ma gashanee, bannaankaan uu soo saarna markaan qaladkiisa ogaanay. Iga gaadhsiiya Mustafa intaa. Waxaa jira oo kale kuwo kale oo maad aragtay madaxweyneyaal isku soo dhadhajinayo oo Ismaaciil Cumar soo dhigayo. Adeer, Ismaaciil Cumar dad reer Jabuutiyaa doortay, dadkiisaa doortay. Adigoo qurba joog ah oo bannaanka jooga maad dooran, cashuurna maad aragtay umaad diiban. 100 sannadood buu joogayaa. Amba hana wuxuu doona ha nagu sameeya, annagaa ka raaliya, annagaa ku ogol. Saad adigu adeerkaa tacadiga buurka ka koray ee maad aragtay askariga wax walba laayay, sidaad adeerkaa sacabka ugu tumaysay baan annaguna isaga ugu tumaynaa. Dadku bilaa dhiig maahin. Halow, bilaa dhiig maahin. Dadku dhiig baa la wada leeyahay. Waxaa nagu jiraay faanto maahin, maahin faanto, waa dhiig adeer. Uskag baa la maydhaayee dhiig lama maydho. Qolooyinkan qurba joogta maad aragtay.